Mudunka dahsoona waqti dhanba inuu inta laka qaadada ama sahafi haw ama shacab haw jaamacaduna hogta laka qaadade sheegi habati lanki Yuruba muhurayna walyaani walay Soomaalida siyaasiyiinta waalan waay. Shalay made hukunka roogdi artina nimankan waa kay diideen meel doonta muran way doonti ka boodin arwa markii la gamayliya dadku waliyo gobodeen malle meeliyo doonto way dhugunsudu waay. Marka niyow jaamacadda SMC mayla raa'is malaayiinta kihirin horta sidiiba jaamacaddan way kulansatay dad Soomaali dhab eh, halaal eh, ahlul diin eh, wadani eh, taariikhda iyo juquraan Soomaalida kala ka jeedana barnaamijka baqbaqle iyo kuwa geerida nabiga ban ogayn ogta lanke naftirdiya geerida nool saasa nabiga ba u nool yaaraan reer Hargeysa. Marka lanka may la faday meeli la maraw i meeli lan socdi meeli shalay laa ku gudu ino ogaa may nagatay ila keliya ee aandan aan hayne maaliyadan lan waalan u dheedo lan waalan wadaarton galan. Markadeed adduunyada yeedaba doontiya gagadooma hayte tii Ilaahay dhinigi inqaraxa doonta mooshiini laakiin ogantii Ilaahay kawiin. Marka barnaamijkii meelan gadooma doon aragaan unuuna 1001 jeer yaka taageersagna waana akin do'aayahayna dadka muslimiintana inuu inis do'aayaan oo ka jimaawaay dadkan muslimiinta dhibaatadun maylaaraisniyow maka noolada koran Soomaali iyona adduunyadaba dhib badan ku suganta dhibaatadaasna may niisheentay inuu diinta lakanagad waal aadanow diinta holanangnagana mayla araayuse wal jira male Soomaaligeeg diinta ka tabti gibtu gibdhoogi dharlaanga dareeran anki sunnada laka arag wal qobsadahay madaafurjo laka qaada meelluuga lala gale kii jeeghiir e lan an dhawaadaw male laandheeri eta horan dareera liley inti marka Ilaahay saas lanka fogaaday mayla araayuse oo gaala la dhawaada gaalada tiiriye wadatay aanama kiinshibaaso marka.
Way Magaalada Muqdisho busaarad inay ka jirtaa la sheegay, warkaasi ma sax baa? Lacag la'aan.
Magaalada Muqdisho may dhiiday maalaadan maqaayidii waagii Farmaajo 160 kiilo oo bariis laka karyahay baasta iyo iska dhaaf kun hab ruute laka gadaay ya maanta mahan iska aruurtay 60 70 kiilo inuu la kari rootigana 100 haba bah. Marka markaasaa madii la doodii maqaayida madaxdii iyona shaqaaladii dad indheer garada kooya maqaayida oo fadhi kadiri amalu markaasa may laaray maqaahida may ka dadaalasan inuu lankashal tabne walaagiya kooyo kirada iyona korontada isan iska dhiibo shaqaaladana jaabkiin ka dhiibo iskana nagsadii ida intii firka furmayo isbedel maamul on kooyo mina may huban maamulka haddii roog inuu isbedel on kooyo doon dhulka shalay 150,000 oo dollar laka gadi maanta 50,000 nimankiin gooyo magaaladii wal shaqo la aro male wal hasfiiriyay haddana kii dabaqada dhexe i dabaqa sare i kii hoos gebi jabu basaaridee ka sheekeeyayaan waa ilaaray guhubsay deer hubsay walihayta dhuugsoy dhare kii beeslayne walihayta dhuugsoy ka jar. Marka guri ma dhisaw dhaqaala ma abuuraw mayla araayus berki Soomaalin guura marka dabaqadii hoos dadki haayeenna intaas ahdiyo mayla aray dhilmaanyo inis dhidhii may aray maka nooladaan. Marka inti wal hubsashadaas la ka jira dadkii masaakiinta haayano garab rartada haayano maanta wali hoogshi waa ka shaqaysadeen ku noolayen iyo fool dhiban haysad kan kal walaashay la kaaysanya mayla arays wal yar yaraysoy berkilin guurow oga magaalada iyoonay dhammaan gobolada Soomaaliya ka heeran dhibaatooyin badan ka jiraan ileen magaalada haddii baadiye aana len sheegna dalagii beero hangona magaalada baadiye magaalada haddii walanka koyna sokortii sariirta koyn yeedan sheegay wal isku dul noolay. Marka dhammaan Soomaali marka dhibaato ka habsatay oo Ilaahay leyno ka bii korag malayaw.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi markaysa studio Southern Media Corporation inoogu warramaya, waa mahadnaqaynaa. Haddaba dadka waa la kala mashquuliyey sidaa tihiin kuwa Raaskambooniya laga dejiyey ma arkaysa macnihii haween waxaa lagu yidhi, adinku ra'iisul wasaare ku-xigeen baad tihiin, ra'iisul wasaarahana waa adanaysaan hadduu Xamse shaqaysan waayo labada xisbi mid baad leedihiin waana baag bog fiiriya. Ma arkaysa intaasi waa soo bislaysanaya. Habargidir waxaa lagu yidhi Habargidir haa idinkuna dekadda Hobyaa la idin dhisaya. War fiiri, East Africa dekadda ugu weyn ayaa daraysaan, maxaa qaldan? Bannaan cidlaa loo diray dadkii, wixiina waa lasoo kala qaata xalay. Abshir Bukhaari oo ujeeda xalay.
Saleebaanow, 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 Xasan Shaqeeyey dhala waay. Car aan ku imaadaa layidhi, car Xamar aan imaado tii aan kugu dhigo. Xasan aan dhahay xalay taleefon. Xasan, ma og tahay taleefonku dadka ugu hanjabaa? Isbisiiniga isagaa wacaaya, scavenger isagaa wacaaya. Maalinta ninkaasi nin nooc macnihi protocola la maraa iyo hebel ma ahan, toosuu ku soo wacaa Xasan Sheekh Maxamuud adoo askariya xataa. Marka Abshir Bukhaari xalay Qoor Qoor waa gaadhani, wuuna gatay, ma arkayse macnihii Cabdiraxmaan Odo waa gacan taagta waaye. Saleebaanow, tareenkan aan ka daadanno aan kuu imaadaa layidhi. Habar Gidir dekad beenaa loo sheegay, wax kama jiraan waay. Baa maalmay dabaaldegaayeen, dekadaasina waa bug intaan in la bisleeya la rabay buuqan, ma arkayse macnihii la ridaayay garanay waaya. Cabdisalaan ayaa ina soo wacay, jaanis aan siin doona hadduu joogo walaalkaas isagana. Dadka waxa weeye ma arkayse dad badan baa rabaa inay meeshan ka hadlaan, wixii fursad aan u helno waa siin doonaa. Cabdisalaan, soo dhowo.
Waa dhowahay, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Cabdisalaan, casharka haddaad la joogtay maxaa ka fahamtay? Maxaa ka runa, maxaa ka beena aragtidaada? Wixii beena aad isleedahay xataa waa igu beenin kartaa.
Wallaahi de anigu horta uu ku baallan maayo. Muxuu ahaa?
Maya, Aad isleedahay aan ku dhahay, og tahay maan aad isleedahay macallin waxaas ma jiraan waa dhihi kartaa.
May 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 hadda ogahay waxaan aniga hadda ogahay waxaan aniga hadda ogahay oo leeyahay waa beeninayaa horta ma jiraan, ma garata.
Ani maahay dadka macnihii. Hay.
Dee wax badan oo aan ka hadlaynana dhab bay noqdeen oo halkan aan ku sheegaynay. Xasan, waad noo sheegtay habeenkii ugu dambeeyey last time in uu Turkiga aadayo, Abiy Axmed ay heshiinayeen. Waynuna aragnay Xasan oo waxaan aragnay. Aniguna waa kuu sheego, waxaan ku yidhi Xasan necessary bay ku tahay, qasab bay ku tahay inuu la heshiiyo Abiy Axmed, sababtoo Abiy Axmed maxay ay toy markii horena isaga u ogolaaday, markii dambena isagaa yidhi waa colo ha laga dagaal. Dadkan Soomaalidana Xasankaas aa arkaysa oo lagu qalqalloocan baa iskaga cayaara, wax allaa wuxuu rabu ku sameeyaa, maxay ay tahay mana yeelayaan. Bal fiiri, hadda ka horna waa kuu sheegay nin malaka mawdkiisii u jooga meeluu ku dhimanayo u jooga baan diidayna oo waxa lagu leeyahay intii diyaarad lagu qaado orodoo soo dhimo. Hadda wuu u jeedaa sababta ama hadda ka hor baan waxaan ku yidhi ciidamada loo qaadaya Raaskamboni waxa weeyaan malaka mawdkoodii waa u jeedaan. Sababtay ugu jeedaana waxay tahay meel godoona la geynaya. Xamar waxaa laga waday muxuu ahaa Kismaayo waxay u jirtaa 500 bay u jirtaa Xamar, xaggaasna 300 bay sii jirtaa, waa meeqa? 800 oo kilomitir baa la geeyey. Muxuu ahaa cidka lagu keeno dhulka waa la soo marin waayey, maraakiib dagaal anagu malaynoo muxuu ahaa bahalkii male maxay ahayd toy halkaasaa la geeyey. Hadda ka hor marka waan qiyaasa, waxaan ku yidhi nimankaanu waxa weeyaan malakamoodkooda iyagoo ujeeda bay muxuu ahaa ay maaragtay ayay amarka qaateen. Waxaan soo hartay anuu maalintii baan qiyaaso, waxaan ku yidhi dagaalkaanu maalin ka badan maayo, nimankaana way isdhiibayaan, cid ay isu dhiibaanba sidaan sheegaya bay noqoto, wayna isdhiibeen. Waxay u galeen nimanka la yidhaahdo muxuu ahaa Kenya ayay u galeen iyagoo cararaya. Xasan iyo Soomaaliyana magac xumay ku ahayd nimankii xoogga dalka Soomaaliyeed maalin gelinkeed iyadoo la cayrsanaya in xuduudda la dhaafiyo lana leeyahay waa ciidankii qaranka Soomaaliyeed la leeyahay. Dee lacagtan hadda aad tiri wuu qaadanayaana, lacagta Xasan wax allaala wixii la yidhaahdo lacag baa lagu helayaa inuu yeelayo oo uusan muxuu ahaa ka hor imaanayn. Ilaahayna waa ogyahay, annana waa ognahay, ummadda Soomaaliyeedna waa og tahay. Laakiin de waxaa la rabaa mashaariicdan meeshii laga fulin lahaa baa la rabaa. Hadday Raaskamboni iyo kolley ma aqaan de meelo kooban oo cayiban Xasan iyaga laftigooda ammaankooda suu sugan yahay ma nimankii macallimiinta lugeeya baa jooga meelaha laftigooda oo sida dee sakuurad ahaan mashaariic looga fulin karo u malayn maayo. Marka anigu hadday lacag siiyeen hadda lacagtaa la siinayo la kala qaadanayo, waxaan u malaynayaa maxaa ahaa waxaan u malaynayaa khasaare cad weeyaan oo maxay ahayd aad iyo aad maxaa nin wixiisii god ku shubay weeye. Waxaa soo hartay dee cadow badanna wuu samaystay. Masar caawa col bay la tahay Xasan oo shalay hub qaraxa siinaysay, col bay la tahay oo Itoobiya ay col yihiin buu leeshiiyey. Odayga Ismaaciil Cumar Geelle Candar weynaa isaguna caawa col buu leeyahay oo sababtu leeyahay waxa weeye Xasan wuxuu yidhi Itoobiya bad baan ku siinayaa, baddiisi baa xirmaysa. Eritrea iyadana waa iska soo xirantay oo sababta u soo xirantay waxay tahay Itoobiya iyo Eritrea col weeye oo muxuu ahaa dee iyada laftigeeda xiriirka waa xumaanaya. Maamuladii iyo isagii isma haystaan oo isma wada haystaan.
Maxay ahayd toy? Waa kuwaas hadda maxay ahayd toy? Dhulkii Soomaaliya dee wuxuu uga tegay hadda maanta la leeyahay oo dhaxal nooga tegay taariikh wuxuu ka tegay gurigii hooyooyinka oo habrihii ay islaamaha muxuu ahaa Soomaaliyeed waa ka u soo dhigtay oo ninkii la oran jiray Goobe uu yidhi dadka saar oo isku haysteen muxuu ahaa meesha ay isku haysteen. Maalin dhaweyd, habeen dhaweyd casharadii aa dhigaysay baa waxaa ka mid ahaa Gooba inuu ololeynayo dadka isu jinsiga inay isu galmoon karaan. Anigu waxaan odhan lahaa hadda arrintaa hadda ka hor waxaa ka hadlay nin la oran jiray Obama. Obama baa arrintaas uu soo dhigay Maraykanka soo bandhigay. Marka ninkii la oran jiray Robert Mugabe oo Zimbabwe baa wuxuu yidhi hadduu isu fasaxay ragga uu leeyahay muxuu ahaa arrintaas shaadi bay tahay. Aniga Obama isku bilaabay inuu yidhi, anaana ku bilaabay. Anu marka waxaa odhan lahaa Goobo sagaha lagu bilaabo maadaama uu sheekadaa keenay.
Saliid ha loo marsado miya? Saliid.
Asaga ha laga bilaabo. Ila isaga keenay, ninkii keenaa bixiyaa la yidhi maogta.
Way Cabdisalaanow, adinka haddaad reer Puntland tihiin, haddaan qaabaya hadalka, yani adinka wax ma ka heshay lacagtan badil naloo iibiyey?
Wallaahi annagu waxba kama waxna sugi mayna, mana rabnaba, sababtoo xaaraantu meeshay gato ma degto. Annagu wax lacagaan helay male. Bahashaanu cayayuub baanu xiriirka waa hore ugu jirnay 40 sano. Wixii lacaga iyo qandaraasyo lasoo qaadanayay Puntlandna may gelin. Horta way jiraan niman caloosha u shaqaystayaal oo Xamar naga jooga oo muxuu ahaa ama wax dowladda ku jira haayeen ama wax hoteella iska degan waa haayeen. Kuwaasuna kolley xoolo buuran la siin maayo, hoteelka laga bixiyo shaacabiyo inay dufan ka soo gaaro waa macquul, sababtoo iyagaaba iska hanyaro. Ninku hadduu nin u shaqaynayo waa iska hanyaryahay. Xansahanu hadda xataa inuu mushahaar qaato u malayn maayo. Xamsahana uu mahadiyey maaragta. Halo?
Ah, waa lagu maqlayaa.
Xamse xataa inuu mushahaar qaato u malayn maayo. Xasan dadka la shaqeeyo o dhan muxuu ahaa wixiise isagaas ka gurta mooyaane gaaja meesha ku dishay inaa